Halo. Dhammaantiin akhyaarta waa salaamantiin. Waxaa waaye runtii comedian ceeb ma aha ee Soomaalida ceeb ka dhigtay. True story ini sheegaya. Everything I'm saying tonight is true story, based on true story. 1970 70gii inay ahayd malinaya ama 71kii iskoola bintu una dhigan jiray. Ninaan saaxiib nahay oo muddo badan aan arag oo dad badan ay yaqaaniin oo la yidhahdo Axmed Maxamed Maxamuud Aysey ayaa isu galaas ahaan jiray. Galaaska marka laga baxo, galaaska waa cidlaa, waa run, sheeko runa waa aan soo geli jirnay. Asaga nin khudbayna iska dhigaya, siyaasad buu rabo inuu galo. Walaalayaal, waxa weeye arrintan maanta aniga galaaska laga baxo baa shaacirayn jiray, nina kuma jiro, waa galaas cidlaa. Marka dreamkaygu wuxuu ahaa macnaha jokeska weligay waa ka heli jiray, laakiin problemkan haysta wuxuu yahay Soomaali haddaa joke sheegtid waxaa lagu leeyahay ninkaan shaacaroolaad ama kanata waa ka xishoonaysaa. Qof walba oo bilo aadana waxbuu talent ku yahay, waxbaa Ilaahay hibuu siiyey. Aniga I believe haddaan waddankan ku dhalan lahaa inaan noqon lahaa Richard Pryor ama Eddie Murphy, laakiin nasiib daro Soomaaliya ku dhashay, which is I'm proud of. Runtii Soomaaliyana aniga waxaa ku koray Siigaale iyo Bakaaraha. Siigaale, Bakaaraha war meeshaas areernimo fadhiisa lagu leeyahay maqal. Marka raallahaad actionka joke haddaad sheegaysid waa inaad actionka dadka koobiyaalisaa. Aniga runtii markaan yaraa, hooyaday anoo yar, Allah naxariistay, ay dhimatay, Ceelbuur baa la geeyey. Ceelbuur markaan tegey muddo aan joogay, ninka ugu horreeyay banooni geeya taariikhaan ku leeyahay. It's true story. Cabdicasiis Gibdi wuxuu malaya Ceelbuur banooni geeya, laakiin aniga ugu horreeyey. Marka nin walba taariikh uu leeyahay. Warkaynu kuma daalinayo. Waxaa weeye meeshaan runtii waxaan jeclahay inaan salaamo macallimiintii hore ee Soomaaliya, macnaha iyo oo taariikhda ku lahaa waddankeena, Qariidi, Ibraahim Suudaani, Macallin Qolof, Tuke iyo Maxaa Faarax, saaxiibkay Mukhtaar Xuti oo ma taqaannaa boolis la ciyaari jirnay. Caydiida hadda ku hor aniga markaan jooga wado hadba waxbaa iga soo dhexgalaya. Marka raallaha haddaan hadda intuu boodiyo, hadda intuu boodiyo. Hadda ka hor Caydiida wuxuu tegay Toronto, Mukhtaar ayaa gurigiisa seexiyey. Caydiid waa qanaa saaxiibkii waa Mukhtaar guriga wuxuu seexiyey hadda umalaysa dhaba inuu yahay. Saaxiibka Caydiid hargabaa ku dhacay, borogiita ku dhacday, qof weligiis meel nadiif uma seexo. Waa ii yimid, wuxuu yidhi, "Anna ninka Mukhtaar waa dilay." Inuu guri kala geeyey, isgaarsooyin madadayaala u markiyey, odag waa caafimaad. It's a true story. Marka Caydiid wuxuu ka leeyahay waxaad soo daa tarbuuk intaa kugu imaanayo, intaasoo qof baa ku cunaysa wallah. Saaxiibka Aweysgundi maalin dhawt Allaana iskala dhigay. Horta runtii caawa waxaa naga maqanin macnaha guddigan Atlanta madaxa noo ah, communityga Atlanta Somali Cultural Community ayaa la yidhahdaa, Cali Cusmaan. Odaga waa soo bixi waay. Odaga mudduu ku jiraa hadda oo qof hela Caydiid qofka qaraabiyihi. Odaga soo bixinaa leeyahay halkaan hada qabto soo noqon maysidaa. Maxaa dhacday? Anigu waa iska joogaa kula. Odagu waa haro. Marka 2 beri 3 beri ka hor ayaa Allaana ka soo baxay. Aniga 2 beriga aan joogaa, Aweyswintii Caydiida baabuur yaro haybare soo qaateen oo ah Ford Fiesta. Buuraha Knoxville markuu kori waayo, Aweyswintu adiga waa riixaya. Saaka yimaadeen. Odaga baabuurka waxay isku yidhi $50. Tab caawa hadda waa seexda, caawa murqaha dhinac xanuunaya. Marka waxaan ii sheegayaa 1978 waxaa tagnay Sacuudiga, aniga Axmed iyo group anaa. Marka reer magaalamada wax ku dhasho waa. Markaan tagnay Carabta, adduunyada Ilaahay waxaa waaye maqaayadda raashin ka dalbatid, raashinka Carabta waa dhib badan yahay, cadas iyo balaa raashin aan magaceeda kari karin haddaa.
Sax u sheeg weydi maanta dhan dadka dhanka kuu sheegaya. Anigoo ammaana xariifan waa fiirinaan nin saxa fiican una arkaa. Yaa sheekh, say hada aan leeyahay, saxa fiican lii keena. Nimanka Axmedi waa lagu qoslaya maanta dhan, farsamaa lagu socdaa. Waxaa kaloo inii sheegaya runtii, Xamar markaan joogay raabtayaasha reer Gaalkacyo waa Gaalkacyana horta waxaa way joog waa ku baxaa. Nina imaanaya waxaa lagu leeyahay gurigana anaa ugu yara adduunyada marka ugu yartaa Soomaaliya dhib meeran waa. Waxaan rabaa iskoola ka imaana baroona rabaa galabta inaan dheelo. Ninaa Gaalkacyo ka imaana waxaa lagu leeyahay wareedha ninkan gurigii hebel gee. Waa beri meesha daarada ku dhex jiraan degneen. Waxaa lagu leeyahay waxaa geysaa maxay ahayd Wardhiig lagtada. Ninka waa ku wadaya, nin waxoogaa kasoo jajafanaya waa ku soo celaya, Xamarji jabiga ku leeyahay, Xamarji jaba geenaysaa asagoo lacag wata shilin kuma siinaa. Marka usually marka aan la socdo dadka xoogaa ninka waa nin xoogaa iska ribadiyaa Maraykanka guduna wataa, cayaalka xaafadda kugu forjeena geeskan ka mara sida cayaalka dhacdo cayaalka lama shurto. Waxaan ku leeyahay adeerkaa miya, aabbaha miya? Maraykan cayaalkay ku dhasheen. Marka cayaalka Maraykanka dhibaatada haystana waxaa weeye, for example, aniga annaga af Soomaali ku hadalnaa ama si kale u libisan, especially hooyooyinka si kale u libisan yihiin. Cunuga iskuulka aniga xaaskayga 1982 aan laanami ilmaha iskuulaan geynayna. Markaan tagno ilmaha ay jecel aaba adiga imo. Markii dhar caadi aan wataa, Ingiriiska kula hadlaya. Islaanta markay timaado waxay leedahay markaasaa wa markaala kaala kaala. Iskuulkii waxaa la maraa register office-ka buga isku qoraysa meesha ina fadhiisa waay galaaska dhex tegaysa. Ilmihi hadda waxaa la leeyahay hooyada alien wa. Marka waxaa xasuustay odayaashii aan ka carari jiray anigana reer baadiyo America ku noqotay. Maalin dhaweydaan joogkaas waxaan ka sheegay Allah kuwa yar yara fiirinayo. Nah, this typical is my mom. Like my mom uu leeyahay. Ninkan uu sheegay. Magaalada Alaan waxaa ka dhacday islaan ay dad qaraabo yihiin. Waxay tiri cunugeeda wada. Marka culture waa wax weyn horta oo mashaakil. Cunugeeda wada, waxay tiri cunugeyga ii turjumaayo. Marka taari qof weyn aan wato oo ii turjumay. Cunugay islaanta geysay. Islaanta marka meesha tagta tarka hooyada maxaa qabtaa leeyahay. Islaanta waxay tiri qorraxda markay dhacdo baa samadaas intaa lala aado baa dhulka lala dhacay. Habeenkiina madaxa faas lagala dhacay. Cunugeeda maray ku dhashay wax muxuu ka yaqaanaa? What's wrong with your mama? Liyo my mom was fucked up. It's a true story. Marka waxaan kuu sheegaya meesha waxaa la rabaa meesha in farsamo lagu socdaa la rabaa. Ilmaha af Soomaaliga cunuga waxay ku leedahay warkeena waa doqon waxba sheegi maayo. Ee cunuga dhaqankiisu ka hadlaya. Last year waxaan ku xiray joke reer Hargeysa. Aan Hargeysa ka sheegay ninka xasuusaa garanaya. Sanadkan joke idiin sheegayaa laba nin oo reer Diinsoor ayaa Sacuudiga joogay. Sacuudiga saa ogtihiin xajku markuu dhamaaday dadka tarxiila lagu bilaabo. Laba nin oo iska shaqaysta ayaa meel aalay ayagoo maraya Jidda waa arfara waa dhadheri. Marka inta iyo inta ayagoo meel luuqa dhex maraya nimanka tarxiil ka soo baxeen ka soo arbaxeen. Markaasaa la yidhi nimankii oo ninku arkay may samaynay weli mid maxaan samaynayna maa maqrib tukanay wey iska dhaaf adigu waa waqti maqribkii salaada la gal. Salaada markii la galay macnaha faatixada la akhriyey waladaaliina aamiin markii la yidhi oo yidhi ooba sujuudna hore ay dareerna. Markaan sujuudna hore u shubaynaa wey kii kale u sheegaa moogta. Odayaasha waa sujuudano carabtana sujuud waa la dheereeya ninka carabta taga yaqaan habeen la sujuudo labada ninka wada qaato waa shubay. Carabta waa soo kaceen aaw eesh hada jinni wal ins taa nimanka waa ka shubeen. Marka waxaa weeye waxyaalo badan oo joogisa ma anaa hal caawa kuma soo dhamayn karo. Hadda ka hor Gaalka ayaan tegey waa 1974 ololihii Dhuusamareeba la iskoola Banaadir Abukar Baala iyo Sugala fahan jirnay iyo Axmede Coca-Cola ninkaan Hiiraan. Waxaana la geeyey Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka la geeyey magaalada nagu xaarat. Anina ninaa saaxiibna waxaa nin dhegeyso Gaalka ay haafar Dhuusamareeb jirtaa weligii Gaalka ay tegey war ma dheer yirna nakaan habreertee dukaan ku lahaa ninkaan waa soo shaxaadayna. Ninka mid abishaar ah baabuur bariyey ardayda naga meesha nagu xaratay Gaalkacyo war raaca baabuur dhaawtaan Gaalka ayaan tegey. Waa 1974 habeen aan nimidbo islaanaan weydiiyey islaanta habarinta magaceeda oo sheegay weligay ma arag nolosheeda habarinta. Aniga xamar soo jeeda islaanta reer Muduggo bis waa habarinta hooyada la dhalatay.
Markaas naaga wadi eray islaantaas raadin, islaantaas madow, islaantaas madow halkaa jooga ee ku jirta. Islaamihii oo madow tukanaya, islaamihii kulli waa madow yihiin. Islaanta waa garan waay. Marka waa sug islaanta tujinaysa. Marka islaanta markay joojisay, qaraabada loo yaalla ciidadii qaraabadiisa waa aqrinay. Islaantii markay salaada xirtay suuray bilowday, bismillahi raxmaani raxiim. Salaada suurada weliga ma arkin. Marka ninaa saaxiib nahay, fiiri, ninaa saaxiibna oo Minnesota jooga, magaciisa ma sheegaayo, dad badan waa yaqaaneen ninka. Marka waxaa waaye Xamar 1970 ilaa 78 aan ka tegay aniga. Soomaaliyana kuma noqon lahaa hadda. I wish inaan ku noqon lahaa meeshaan brown ku cayaari jiray, Siigaale iyo suuqa Bakaaraha iyo meeshii gaariska lagu mari jiray iyo iskoola Banaadir inaan tagi lahaa, laakiin future waa ku socda. Ninaa saaxiibnaha marka 1970 ilaa intaan ka tegayo, dhalinyarada banooniga ciyaarta ama high school dhigata ama jaamacadda dhigata, kulli waa las yaqaana Xamar. Ninkan wuxuu ka dhigaa reer magaal weyn, waa nin la yaqaano oo hayadii wuxuu degan yahay hadda Minneapolis. Magaciisa haddaan sheego kulliga waa garanaysa ninka. Marka maalin nimanaa soo socda garaysta, laba nin, ninka macallin weyn soo ka dhigaa reer Xamar gowle. Ninkan waa farsameynaa, fiiriya. Ninkan u yeeray, waxaa ir dhegeyso baraa Mukhtaar inta nin intuu ku dambeeyey, Mukhtaar inta ber loo soo taro degan yahay. Ninka waraa Mukhtaar taro degan yahay. Ha, okay. Afar nin sheega Khaliif ninka inta degan, Khaliif ninka degan Washington jooga. Okay. Markii dambe waxaa ihi niyo Xasan Sheekh intee degan yahay? Oh wallahi Sweden ayaa rabaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Marka ninka beenlownaya haddana mid kale geli anina Albuura. Ninka waxaa ihi Xayar Duudweyn ka waran? Wallahi Xayar Duudweyn Ingiriisku degan yahay, naa kaloo aroos 1963 oo Ceelbuur ku dhintay. Marka ninka waa beenlow weyn waa. Mid kaloo Soomaaliya jiro, ninka beenta qaaday qaraabada la dhacay la beenta ambaaran mo. Ninka wuxuu yidhi nin sheeko wuxuu yidhi nin maalin horta xuduudda Gaarisan tagay, aan ka baxay, $100 aan sarriftay, magacaygaan ku qoray, taariikhdan aan ku qoray. 3 bilood ka bacdi Chase Bank Cleveland Avenue ku yaal aan imid, anoo lacag qaadanaya, 100 kale ku soo dara kulaha. War adduunyada maba dhacdabe. Nin nala fadhiyo banker weyn waay oo ilaa iyo waa regional manager bankiga. Lacagta circulationka Maraykan waa loogu talagalay. Kentucky iyo mataqaana iyo Ohio maba dhaaftaba sanadka lacag caadiha wareegto. Lacag oo Gaarisa habar joogta ka sarrifata 3 bilood baa soo noqon. Marka waxaa waaye joogayga ma dhamaanayo. Adiga qura qura saaxiibkii waa, laakiin joogayga dhan uu koobiyaareeyey. Soomaalida copyright violations wax loo jiro wixii modification ku sameeyey. Adag waxa dhacday, wuxuu ka shaqeynayay mataqaanaa Charlotte ka shaqeynaya. Marka qura waa artay, waa nin iska qabo waayo, nin dhib dhan iyo shaqa adag rabo maaha. Ariga matano meel assembly aan shaqa ka leeyahay oo qabo geeda soo mara, sticker ku dhajiha, waa riixaawe. Marka islaamo buurbuuran qura aan kala shaqeeya Maraykanka. Odaga marka mar baalku maraba xoogaa busaa ku dhacday. Quura waa hindhis baarta Maraykan markaa hindhistay, bless you kuleeyahay. Haddana waa hindhistay, bless you, thank you kuleeyahay. Next dayga islaantaa hindhistay, odayga quura hore bless you malaase. Oday mar labaad haddana malaase. Naagta hada this African guy is funny. Odaga wuxuu maleeyaa inay naagta malaase leedahay. Laan Afrikaan lama kala xisaab. Ninka guriga magaciisa runta Xasan Gaaba la yihahda. Ninka Bayzana umalinaya nin walaalkiisa arkano oo afreexa marku hadlayo. Adiga waxay Xasan maxaa dhacay? Baadimu kusoo daala, odayga geedu kusoo daala. Thank you so much.